Waa ninka raba Ceeri Gaabo dhan, maadaama uu Muuse uu qorshaynayo inuu kasoo ciidankiisa kasoo saaro, yidhahdo ciidanka waa lasoo yidhahdo. Marka waan leeyahay ragga ka soo baxaan meesha oo ka soo qaxaan. Dee marka baa lagu qabanaya. Ma Faysal Cabdi Bootaan meelkiisa haddaan kasoo bixin. Ila Muusena jambal buu wadaayo, nin meesha dagaal xataa inuu magaalada difaaca ma rabo. Ma garatay? Magaalada inuu difaaca ma rabo. Marka yaan hoosaasiis, hoosaasiis dadka yaan lagu qabsanin. Hoosaasiis horta dhalinyartu ha joogaan iyo ragga magarasa gaashaanqaadkii, laakiin odayaasha waaweyn iyo islaamaha ha iskaga soo qaxaan meesha. Ceel Afweyn ha imaadaan. Soo mad garan? Ceel Afweyn intay isu jiraan? War Ceel Afweyn lafteeda safe maaha. Ceel Afweyn is not safe. Ceel Afweyn lafteedu wallaahi safe noqon mayso oo bilaahi safe noqon mayso. Soo mad garan? Meeshaasna sidii Gooja Cadde berigii maxaa la odhan jiray? Lama qabsan karo, wallahi ciidanka lama soo jabin karo, waxaan lama samayn karo. Raggii la soo taagnaa baan ahay. Ma fahamti? Muuse habeenkii ciidanka uu jabiyey uu ka soo saaray, waa tii dhabarka laga wada toogtay, ciidankana la qabtay. Isagaana raggii ragga xidhan oo dhan ina magarasa Faysal Cabdi Bootaan waxaan oo dhan isagaa shirqoolay niyo, isagaa shirqoolay, toos baana loo qabtay. Gebiga ciidanka caadi baa loo qabtay. Marka waxa weeye Muuse jambalka wado waa arkaysa maanta suu qosleeyey. Waxa doorashaa u qaban nagala taga. Horta dadkani may waaleyn? Door Muusa doorasho qabanaya, wallaahi bilaahi waa waxa weeye aad baa magaranaysaa. Weligiin Muuse ma taqaanaa? Muuse wax doorashaa uu qabanaya ma jirto. Xisbiyada mucaaradka unbaa orordaya oo reer hebel baa xisbiga ku soo biiray, hebel xisbilaahi waa ku soo biirtay, ay gaashaanbuuro xisbiga ku soo biirtay. Horta way fiicnaan lahayd xisbiga in lagu soo biiro, waa lagu soo biiri lahaaba. Laakiin ninkan Muuse oo tuug tuug dhalay ah, waxaan macnaha waa qoslaya, xataa ololaba kuma jira Muuse. Muuse reerkiisii o dhan baa ka soo dareeray. Muuse ogyahay hadda, ma garata? Ma fahanta? Marka waa garanayaa dadkan habeen walba reer hebel baa xisbiga ku soo biiray, heblaayaa soo gartay, Xirsi baa kolba leh reer hebel waa soo dhaweynaynaa, gaashaanbuur baa soo dhaweynaynaa. Gaashaanbuur waa gob. Xirsow, Xirsi wuxuu istusayaaba macnaha habeen walba reer buu soo dhaweynaya, islaan hebelaayaa kusoo biirtay alla qoro. War meeshan doorasho kama soo socoto. Ninkan xabadun baa meeshan laga kicin karaa, by force or by sword. Qofka kale le magarasa Muuse ayaa doorasho intuu qabto halkaa ka baxaya. Ninkaas waa iga cilmi badan yihi. Ninkaasi PhD buu hay, anigu PhD baan haystaa. Ninkaas wuxuu haystaa Manchester buu haystaa, shahaadada Manchester la idhahdo ayuu haystaa. Ninka Muuse leh, Muuse intuu doorasho qabto ayuu halkaa ka baxaya. Habeen walba waxaa ku sheekaysaan reer hebel baa xisbiga soo galay, way ka baxeen caynkan. Dadkani doorashada markay timaado ay soo dhadhawaato waa dadkii qamaxda guran jira weyn. Xisbigay rabtaan inay fagtaan, fagtaan, fagtaan. Habeenka ugu dambaysana waxaa la dhahdaa waa taageerayaasha guurguura la dhahdaa, taageerayaasha guurguura la dhahdaa. Wax la isku hadlayn kara maaha. Anaa master degree ka diyaariyay doorashooyinka Somaliland oo dhan, sidaa shaashadda ugu hayn jiray oo ka warhayn jiray taageerayaasha guurguura iyo salaadiinta cumaamadda la ororda, hebel baan kusoo biirnay. Maalinta ugu dambaysana jambigay ku furayeen mogta. Bal waad arki doontaa xoogay markay lacagta cunaan, cunaan, cunaan ee loo diido ee la yidhaha berri waxba lama hayo. Xisbigana xisbi maaha caynkan, waa qabyaaladiisti caynkan. Marka waxa weeye magaalada Ceer Gaabo anigu digniintaan diraya waxa weeye waa in dadka waaweyni ay iskaga qaxaan. Annagu ma rabno dad waaweyn oo meeshaas sidii Gooja Cadde maalin Jimcaha baa la qabtay, wixii dhacay waa ogdeen. Kaftanka naga xidhna, kaftanka iyo sharafta naga xidhna. Meeshii waa soo wajahay, waayo hadda ciidanku meeshaas difaaci kara, dadka shacabku way difaaci karaan. Laakiin kuwa Muuse Biixi u shaqaynaya meeshaa jooga haddii iminka laga soo saari lahaa, war garaada soo dhow, kuwa Muuse Biixi u shaqaynaya haddii laga soo saari lahaa oo meeshaa la geyn lahaa dadka deegaanka oo la odhan lahaa niyow nimankaas Muuse Ismaaciil magaalada difaaca, way difaaci lahayn. Laakiin Muuse ayaa magaraysa ku dhex jiro oo qofku saa waxbuu difaacaya, madaxuu dhabarku ka tooganaya ninkan Muuse Biixi, waayo dadkan lacag buu faji buu meesha ka wadaa. Marka ninka adiga kula dagaalamaya uu adiga dhabarka kaa tooganayo, adiga magaraysa ku dibindaabiyeynayo, dee adeer ma guulaysanaysid, saraakiishaadana waa lagu saasaa lagu dalaynaya. Marka waxa weeye nimankan heegada ee meesha jooga ka soo dareeriya, naga baxa ku dhaha, naga baxa dhaha, annagaa magaalada difaacanayna, iska taga dhaha. Laakiin Muuse wallaahi oo bilaahi wuxuu wadaa waa jambal.
Jambal buu wadaa, jambal ilaa uu tuurana waxa weeye ma nasanayo. Meesha wuxuu rabaa, ma garanaysaa, inuu meel walba dagaal intuu ka furo xagga. Weliba waxaan maqlay warkaan hayo waxa weeye Ceerigaaba marka saa loo soo weeraro, horta Muuse dagaal wuxuu ka bilaabaya og suu u yidhaahdo ciidanku, suu u yidhaahdo ciidanka, ma garanaysaa, ciidan ku filan ma hayno, waxaan ma hayno, oo macnaha dee uu sabab reason u sameeyo moogta. Dadka Muuse leefleefi waxaan leeyahay, Muuse ma taqaanaan. Dadka, ma garanaysaa, isaaqnimada ka sheekeynaya, isaaqnimo, isaaqnimo. War Muuse 400, 500oo nin oo la hayo ilaa hadda Gooja Cadde maanta ee, ma garanaysaa, ee Laascaanood lagu hayo, maalin qura kama hadlin baa kuna, maalin qura xataa in la laayo habeen walba ka shaqeeya. Oo kuwa maxaabiistii ee Hartiga ee Hargeysa ku xidhnaa habeen walba, ma garanaysaa, la dilayo, ee leyrka lagu qabanayo, ee ma garanaysaa la garaacayo. Muuse horta halkaa ka dareen. Muuse markuu Hargeysa maxaabiista Hartiga ku dilayo muxuu rabaa, ma taqaanaa? Ila wadiga leefleefayay, ilaan doqon xun oo aan siyaasadna aqoon baa tahay oo TikTok waa la isticmaalaa, Isaaq iyo Somaliland wax la dhabaa kaa dhacdhacsan moogta. Ninkani bal maxaabiista Hargeysa joogta maxaa loo laayaa, ma taqaanaa? Maxaa loo garaacaa? Halkaa weligaa ma isweydiis. Ilaa habeen walba watan, habeen walba wax laga soo duubayay. Muuse Biixi baa soo duuba, wallaahi bilaahi tallaahi. Ileen waan ognahay jeelka weyn kamaradnimo taalle, iyagaa intay dadka dilaan soo duuba, marka dambena baraha bulshada soo geliya. Ma fahamta? Si Dhulbahantu intay u xanaaqaan, ilaa habeen walba marka qofka qofkiisa la jirdilo ee uu yidhahdo waa lanagu dilaa, habeenkii baa layla baxaa, waxaasaa laygu sameeyey, ilaa Rabadaantii baa lay garaacayay, indha waan indha beeli gaari hadduu qofku yidhahdo, yaa loo dilaya? Soo maaha 500tan ee meeshan lagu hayo ee markii horena la shirqoolay, iminkana shirqool double shirqool baa lagu sii wadaa. Macnaha markii horena waa la shirqoolay, iminkana waxaa laga shaqaynayaa in la dilo, la laayo oo magaranaysaa qoorta loo dheeriyo. Markaa Muuse waxaaba dhibaysaba inay nimankaasu noolaadaan baaba dhibaysaba. Waxay ka cunaan garan maysid nimankaas, nimankaa dadka ay nimankaa Hartigu hayaan ee Laascaanood lagu hayo. Muuse inay noolaadaan dhibaatada isaga ay ku leedahay baa la garan laayay ilaa hadda. Ceeri Gaabaha la iskaga soo qaxo, ha laga soo ordo oo odayaashu ha ka soo baxaan. Filinka uu ku sameeyey Laascaanood iyo Gooja Cadde uu ka dhigay tii mid lamida ayuu qorshaynaya. Ninkani wuxuu rabaa inuu oog ka soo ordo, Ceeri Gaabo ka soo baxsado. Ninka reerka ugu taajirsan weeye maanta, maalin uu ka lacag badan yahay. Waxa uu qaatay dhulkii Inji buu qaatay, dhulkii Sheekh Bashiir iskuulkuu qaatay, wuxuu qaatay, ma garanaysaa, iskuulkii Trediska. Hantidii oo dhan waa iibsaday ninkani. Marka qoraalka waan eegaya, waan eegaya Mawlid, waan Riyaana, waa masante, waan eegaya qoraalladiina, waan la socdaa anu qoraallada toos baan la socdaa, waan eegaya, ma garat? Marka waxa weeye iskuulladii waxay oo dhan buu iibsaday, malcaamadii buu iibsaday. Xataa waxaan ku uri, waxaa laygu uri leynkii biliiska Muuse Biixi baa iibsaday, soo mogi? Markaa ninkani ma u malaynaysaa ninka waxaasoo dhan oo godoba sameeyey ee dadkii xidhxidhay ee dadkii buurta kala jeexan xabadda la dhacay, hantidu haystoo dhan haddii iminka Muuse Biixi xilka laga qaado, dee waxaasoo dhan waa laga soo celinaya, soo ma? Markaa Muuse Biixi wuxuu rabaa in barigu uu noqdo, ma garanaysaa, meel macnaha oo maalin walba sida Falastiin marinka Rafaad maqatay, marinka Rafa. Soo habeen iminka video lama soo duuba la yidhaahdo all eyes, indhahoo dhan on Rafa. Wuxuu rabaa all eyes on Burco, all eyes in Berbera, saasuu rabaa. Soo iminka looma duceeyo, lama leeya dadkoo dhan ma laha, indhahoo dhan Rafa, Rafa ayay, ma garanaysaa, hayaanoo dee u ducaynayeen. Soo Rafa iminka Yuhuudi ma garaacayso. Marinka Rafa iyo marinka Qasa ayuu meeshan u rabaa. Marinka Qasa haddaba waad dareemi kartaa. Marinka Qasa markaan kugu dhahdo meeshu say tahay iyo waxa ka dhacade iyo cadaabaha ka dhac waad garanaysaa. Marinka Rafana ka daran. Rafana dad saa u jooga ayaa saa loo rushaynaya ee macnaha, ma garanaysaa, waxaa mararka qaar soo gelaya asayaaratu lmudarac, gawaadhis qarxinaysa, alfijaaraat, qaraxyo waaweyn baa ka dhacaya, ma garat? Marinka Rafa iyo Qase iyo meesha haddaad aragto calooshaa ku wareegaysaa kudha, calooshaa wallahi ku wareegaysa, calooshaa, subxaan Allah. War dadka saa loo laynaya, innaa lillaah. Horta Muuse fajidu inala damacsanya waa taas. Reer Baryo ma maqlaysaan?